Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nyköping ee gobolka Sörmland ee Sweden. Alxamdulilah, guud ahaan magaaladan Nyköping waxa ay la wadaagtaa dhibaatadan COVID-19 ka la yidhaahdo ama coronaviruska ee bulshaweynta Sweden oo dhan iyo bulshaweynta caalamka. Masaajidii baa la xiray, isku socodkii baa yaraaday, dadku inta badan aqaladoodii bay joogaan. Intaasoo dhanna waxa ay ka qaadeen tacliimaadkii ay wasaaradda caafimaadka soo saartay iyo amarkii dowladda ahaa inaanan laysku imaanin dad aad u tiro badan, ilaa 50 iyo wax ka badan. Marka run ahaantii dhibaatada dadka dhan bay saameyn ku yeelatay. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeedna waa dad aad isku caawiya, isku xiran oo walaalo ah oo isjecel oo midkood midka kale ka warhaya. Waa nagu cuslaatay runtii in laisbooqan kari waayo, waa nagu cuslaatay runtii in layska warqabi kari waayo, laakiin waxaa Ilaahay noogu gargaaray inaanu taleefanada iskala socon karo hadba xaaladdu halka ay marayso. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Sörmland ama Sweden guud ahaan ama magaalada anu aan deganahay Nyköping, waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, caafimaadku waa shay aad u muhiima, waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siiyey. Ilaalinta iyo daryeelkan adigaa lagaa rabaa. Cudurka Ilaahay baa keeno, waa sax, Ilaahay baa qaadi kara, waa sax, laakiin dadaal baa lagu faray. Dadaalka lagu faray adigaa mas-uuliyaddeeda leh. Marka sidaa darteed adiguna naftaada ilaali, walaalkaagana ilaali, naftaada badbaadi, walaalkaaga kalena badbaadi. Haddii aad isku aragto xanuunkan, ama qufac ha noqoto ama qandho ha noqoto, walaal, inaad naftaada badbaadiso waa waajib diiniya ku saaran. Naftaada badbaadi, nafta kale walaalkaagana badbaadi. Gurigaaga ku ekow, gacmahaaga mar walba dhaq. Tacliimaadkii waxyaabaha la sheegayo ay dhakhaatiirtu sheegayaanna walaal dhaqangeli. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waaga marka uu beriyo subax weliba iyo markuu galabaysto wuxuu odhan jiray: "Allaahumma caafinii fii badani", Ilaahow jirkayga caafimaad ii sii. Waa Nebi Maxamed, asagaa Ilaahay weydiisanaya in maalin walba badankiisa Ilaahay caafimaad u siiyo. Adiguna ducada badi, Ilaahay bari subxaana wa tacala si uu caafimaad kuu siiyo oo badankaaga iyo jirkaaga caafimaad Ilaahay u geliyo. Daryeelkeedana la imow oo gacmahaaga dhaqo oo nadaafadda ku dadaal oo ummadda ha dhexmarin. Mar walbana gacmahaagana waxaad ku dhaqdaa sbiriitkan la sheegay inay u fiican yihiin gacmaha. Ducada badi. Ilaahay baa xanuun ka keena, Ilaahay baa qaadi kara subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama asaga uu qaadi karo, waa inaad ducada badisaa. Xilliga addoonka Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad ku dadaasho ducada, Ilaahay aad barido, adkaarta aad basato, waa shay aad iyo aad kuugu muhiima. Waanada dhakhtarkuna waa aad iyo aad bay muhiim tahay, waa lama huraan. Waxaan dhammaanteenna nalaga rabaa inaynu iscaawinno, warbixinada isku caawinno, inaynu yeerano dad isjecel baan nahay, booqashada aan yarayno maalmaha la taagan yahay, salaanta iyo isku tagana aanu yarayno. Maxaa yeelay maslaxaddaa ku jirta, maslaxadda wax walbaa laga hormariyaa. Haddii lagu yidhaa walaalka xanuunsan ha booqane saacaddan la joogo, dantaadaa ku jirta, isagana dantiisaa ku jirta. Laakiin waad u ducayn kartaa adoona u tegin, waad u ducayn kartaa. Sidaa darteed isdhexgalka faraha badan aanu yarayno. Soomaali baan nahay, waxaan nahay dad jecel inay banaanada iyo maqaayadda fadhiistaan. Xilligeedii maaha, xilligeedii maaha. Sidaa darteed walaalayaal aan iscaawino, kulamada aynu yarayno. Maxaa masaajidkii Ilaahay lagu cibaadaysanay haddii la yidhaha la xidhi layskuma iman karo, maxay sheegaysaa kafeeteri la fadhiisto? Bay-adda iyo mujtamaca aan la joogno wayna eegayaan habdhaqankeenna. Waxaan leeyahay kulamada faraha badan dadku way arkaya markaan meel wada fadhiisanno waa ceeb, iyadoo ay dhakhaatiirtu leeyihiin laysku imaanin inaanu meelo fadhiisanno. Sidaa darteed Soomaali u diida ceeb, naftiinnana u diida ceeb, islaamkana u diida ceeb. Aan noqono dad lagu dayan karo wanaagsan, wax dhagaysta, wax maqla, guryahoodana ku ekaada. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof waliba xanuunkan ku dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado, inta aanu ku dhicinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo. Waddanka aynu joogno culays badan buu ku hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sariica mujtamac aan la noolnahay oo dhan Allah ku soo dejiyo iyo dunida oo dhan oo arrinkaa la dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.